Dowladaha Itoobiya iyo Brazil ayaa waxay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay inay kor u qaadaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed ee muddada dheer soo jiray, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Brazil, Mauro Vieira. Demeke waxa uu sheegay in la joogo xilligii kor loo qaadi lahaa xidhiidhka dalkiisu la leeyahay Brazil, iyadoo Itoobiya safaarad cusub ay ka furanayso caasimadda dalkaasi ee Brasilia. Waxaana uu uga mahad celiyey Brazil taageerada Itoobiya ay ka siiso maamulka iyo maaraynta kaymaha, wax soo saarka cudbiga, ka hortagga carra guurka, isagoo intaasi ku daray in labada dal ay ka wada shaqayn karaan dhinacyo ay ka mid yihiin maalgelinta, duulimaadyada iyo warshadaha. Dhanka kalena, ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Brazil ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu qaabilo Mauro Vieira oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.